Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada khiyaarta qiimaha iyo qaayaha wacan, mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Cagadahab Show. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh, like dheh, share garee oo la wadaag asxaabtaada. Asxaabta, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan eed noo daawataan, like-ta aad saartaan. Waxaan ka xumahay habeenadan oo xoogaa laba habeen aan idinka maqnaa, waan ka xumahay, balse dib ayaan usoo noqday. Waxaan idinku ahaan doonaa update ayaan idinku ahaan doonaa. Inta aanan u gudagelin barnaamijka aan falanqeyn doono aniga maan aan soo dhaweeyey. Marka hore Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Aad aad ugu mahadsan tahay team Cagadahab Show, sida barnaamijkaad iigu soo dhaweysay, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale asxaabtana waxaan leeyahay salaan ha idinka gaarto. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin daawadayaal, kusoo dhawaada. Waa aniga iyo Cabdiraxmaan iyo saaxiibkeyga qaaliga ah ee Cagadahab Show.
Maan aad buu u mahadsan yahay. Maan, marka hore waxaad samaynaysaa subscribe the channelkiisa, Maan Official lahaa.
143.
143 halkaasaan soo saari doonaa. Subscribe, like, share, comment waa dhankaaga. Maasha Allah, caaw waxaan falanqeyn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, barnaamij baryahan dambe yaana dhihin, weliba 24-ka saac ugu dambeysay qabsaday baraha bulshada ee ah gabar la yidhaahdo Cuyuun Qurux oo TikTok caanka ah oo fadeexad weyn loo geystay ayaan rabnaa caawa inaan halkan ku falanqeyno, sababtoo ah wax walba sida ay ku habboon yihiin ayaa la yeelaa.
Caanka ahayd.
Sababtoo ah Cuyuun Qurux waxaan wada garanaynaa inay tahay gabar asturnayd ee qurux badnayd ee asturnayd ee Soomaaliyeed ee dad muslime, weliba ka soo jeeda qoys ehludiin ah, aabaheedana culimo uu yahay, ehladeedana iyo walaalaheedana sidoo kale ay yihiin dad culimo ah. Run ahaantii waxaan rabaa halkan inaan ka daleeceeyo, aan cambaarad dush kaga tuurno ninka videogaas gabadhaasi ka sameeyey ee soo dhigay baraha bulshada. Maan aan soo dhaweeyey horta marka hore, markuu warkii ila fogaanin. Cabdiraxmaan, soo dhawow, maxaad ka leedahay Cayuuni Qurux?
Cagadahabow, horta maasha Allah, aad baad ugu mahadsan tahay. Horta baryahan waad ujeedaa, yacni social media waxa gelgele oo jaani cirba dhigay waa gabadhan Soomaaliyeed ee lagu been abuurtay oo sidan loo galay.
Sax.
Yacni waa wax aad looga xumaado. Horta marka koowaad anagu waxaan ahay dad islaam ah. Gabdhaheennana in lagu fadeexeeyo social media waa mid anshax daro ay u tahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay kaga joogaan.
Mad aan aad ugu xunnahay.
Sababtoo ah war gabar Soomaaliyeed haddaad ceebayso, ayada ma ceebeen ee adiga is ceebeeyey. Horta marka koowaad damiir xuma meesha kaaga imaadee waa tan aad ujeedda adiga aa sameeyey falkan xun aa ku dhaqaaqday.
Aad.
Gabadhan waa maasha Allah aadaad u wada taqaaneen, waa gabar Soomaaliyeed oo ah haddana gabar asturan. Ma ahan kuwa fanaaniinta ah, ma aha kuwa majaajilisyaasha ah, ma aha, waa gabar ahludiin ah maasha Allah ah oo mar kastaba xijaabkeeda ay wadato, aynan ahayn gabar hata isqaabisa aanan ahayn. Haddana waxaa la sameeyey yacni in video laga duubo oo gabadhii social bulshada social lasoo geliyo.
La soo geliyey.
Waa wallaahi waa arrin aad ugu xun oo aniga damiir ahaanteeda markaan ka hadlo, yacni aadan aad iyo aad ayaan ugu qiirooday, sababtoo ah ma ahayn gabadhan haddii ay ahaan lahayd yacni gabar oo isqaabisa wax bay ahaan lahayd.
Aad.
Ma ahayn gabadhan oo gabar kale TikTok iska isticmaasho, TikTok wixii iida soo dhigato markaas magac ay ka raadinaysay. Dadka waa aragtay siyaabo fara badana magaca u adeegsadaan, sax?
Siyaabo badan, aad iyo aad, ha ha ha.
Waxay sameyn oo isqaabinayaan, waxay sameynayaan heesa lasoo qaadada, yani qaabanaan raggaasaa sameynaya, dumarkii ka badaran yani waxay sameynayaan riwaayado oo kala noocnooc ay sameyn jireen, laakiin si fiican.
Aad. Oo aan ku habboonayn akhlaaqiyan.
Marka ayadu gabadhan yani waxay markaasi ay ixtiraamtay diinteeda, akhlaaqdeeda, waalidkeeda, sharafteeda ay dhowrtay. Balse laakiin maxaa la sameeyey? Intii ayada samaysay waxaa loogu bedelay hal bacaad lagu lisay.
Waa sax.
Waxaa laga dhigay yani waxaa laga dhigay gabadha ayadoo magac lahayd. Horta waad ogtahay yani qof Soomaali marka maanta markii la yiraahdo magaca qofka markuu leeyahay xumaana lala raadiyaa, sax?
Aad. Haka xumaantiisa badan, dulduleeladiisa la la
Xumaan waa kaa. Haddii wanaag samayn jiray, wanaagii waxaa loogu bedelayaa xumaan. Haddaad xumaan samayn jirtana, keep going ay ku dhahaan Soomaalida. Yaan meeshii xumaanta walaalka, meeshii xumaanta laga celin lahaa waxay ugu bedeleen keep going ay leeyihiin, hore u soco.
Keep going. Ku soo. Keep going aa lagu leeyahay, hore u soo. Aye.
Muxuu sameynaya qofkaas?
Run ahaantii Cabdiraxmaanow, wallaahi.
Aadaa loogu xumaanaya. Marka wallaahi saaxib, ani waxaan leeyahay gabadhan Soomaaliyeed lagu been abuurtay ee kan soo dhigay iyo kuwa fadeexaynaya oo gabadha waxaanan sameynin oo lagu fadeexaynaya, wallahi waa aadan ugu xumaanaya.
Was
Ayada kaligeed la amaanaya, kuwa kale lagu been abuuranaya sidoo kale aadan ugu xumaanaya. Okay, waxaan aad ugu xumaaday waxay tahay gabadhan Soomaaliyeed oo social media sidan loogu gelgelay, wallahi aadan ugu xumaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan ka soo hadli waayey xitaa, yacni waxay murug iga qabatayba kuwa kale hadda yacni TikTok isticmaalaya, magac ka raadinaya, haddii ayagana sidan loo galo, bal Soomaaliya sharafta xaggee u dambeysa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallahi waa wax lagu xumaada.
Cabdi
Ana dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa kan soo sameeyey kulli oo dhan isku wada qaba, waxaan kula talinayaa war gabar Soomaaliyeed ceebteeda astur, inaad fadeexayso waa mid aad loogu anshax dar waay aan dhehe, waa mid anshax daro ah.
inaad fadeexayso.
Waxaan dhihi lahaa gabar ay kula dhalatay, waad qabtaa, waad dhalaysaa, Isheeg way ku dhashay.
Way kuu dhaxday.
Marka waxaan dhihi lahaa saaxiib, adoo mahadsan, dad ka daaya, dadka wax idinka aad samaynaysa halaga daayo.
Ka daa, ka daa. Aan kaa dhex gala Cabdiraxmaanow, run ahaantii waxaan dhihi lahaa gabdhuhu waxaa weeyaan dowlad madax bannaan waaye.
Sax waa.
Dan walbaba ceeb uma quurno. Waa adaaba sheegayba wixii hadal ku dhan way noo dhexeen, way nala dhasheen, waan jecelnahay, waan dhan walbo.
Sax waa.
Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee inta fiidiyowyada qarsoon ka qabtaan gabdhaha Soomaaliyeed ee rakaata kaga dhigayo, danahaasaan leeyahay ii furdaami.
Horta mid aan kuu sheega, Soomaalida waxay ku maamaataa cagtii meel joogsan weydo mar bay ceeb la kulantaa.
Mar bay ceeb la kulantaa. Aad iyo aad.
Horta gabadha ma ahayn yani gabar yani fagfag badan ma ahayn, waa gabar anshax badan oo maasha Allah, wallahi waa gabar laga masiiray ahayd horta.
Aad iyo aad.
War gabadhan fiiri waxay magaca ku samaysay ayadoo xijaabkeeda wadato, garabsaarkeeda wadato, hagaagsan, qurux badan oo maasha Allah ah ay magac ka samaysatay. Balse laakiin Soomaalidu waxay caan, hadda caan tahay, waxay ceebkaaga dhigayaan xumaanta iyo wanaagaadii aa samaysay ayay xumaankaaga bedelayaan.
Waad mahadsantihiin asxaabta.
Ma fahante? Marka aniga waxaan dhihi lahaa niyo dadkan Soomaaliyeed walaalihiina saan aad u galaysaan, waa waxa adi aa samaysay, hadday yihiin mid run ah, hadday yihiin mid been ah, wallahi kulli Allah unbaa kuu jeed, Allah unbaa kula xisaabtama doona. Ma fahante? Marka waxaan dhihi lahaa saaxib, asxaabtaada kolleytow, dadkan Soomaaliyeed aan yidhaahdee, dadkan Soomaaliyeed gabdhaha waxa ay sameynayaan hadday xumaan sameeyaan ceebtooda waa la qariyaa.
Waa loo qaray, haa, Ilaahay
Sax. Waxaa la yidhi Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi yani qofka bini aadamka ah haddii yani ceebtiisa loo qariyo saddex jeer ceebtiisa aqriso, adna saddex jeer Ilaah ceebtaada qarinaya, laakiin haddii ceebta aad soo bandhigto, adna ceebta Ilaahay ma qarina.
Ilaahay subxaana watacaala. Ma qarina.
Marka waxaan dhihi lahaa niyo dhalinyarada Soomaaliyeed ha joojiyaano waxyaabooyinka ayaga ay sameynayaan, fadeexada ay wadaan ha joojiyaano. Waa mid iga codsi ah ka Cabdiraxmaan ahaan, hala joojiyaan dhihi lahaa ee Ilaahay dadka loo joojiyo weliba.
Mid kale Midda kale waxaan leeyahay Cuyuuni Qurux, haniijabin, hore u soco. Baraha bulshada kugu ceebeeyey inaan isagana aan soo dhigno oo macnaha aan soo bandhigno oo ummadda aan tusno qofka dhibaatada intaas la eg u geystay gabadhaha Soomaaliyeed wuxuu la mid yahay isagoo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan dhibaato u geystay. Uma dulqaadan doono, kuma dulqaadan doono, kuma macnaha 24 saaca ku siinayna hadduu Ilaah yidhahdo. Haddaadan raaligareyn soo bixinin, feyskaaga, magacaaga, eheladaada, qoys meesha aad kasoo jeedo, waxoo dhanba waan haynaa, fiidiyoyo caddeynna waa haynaa, waan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Anagu ma u dulqaadan doono gabdha Soomaaliyeed oo la dhibaateeyo. Jawaab culusaan ka bixi doonaa ugu dambeyn.
Sax waaye. Dadka yacni waxaan sameynaya waa dad dulli ah, yacni alla ka cabsi aanan aqoonin waaye. Ma fahante?
Aad aad.
Waxay fiirinayaan keliya bas sidaan wax ku heli karna bas ay fiirinayaan. Kulleyto dhimala insha Allah guntii iyo gunaanadkii barnaamijkaani joognaa. Ma rabna inaan waqtigiina qaali halkan aan kusii lumino.
Aad iyo aad.
Idinkoo mahadsan, kulleyto waa social, halkan waa taqaani social media waaye. Run iyo been labadaba waa laisku dhex wadaa badanaa, weliba beenta u badan, runtaa yar.
Aad iyo aad.
Marka guntii gunaanadkii barnaamijkan joognaa kuleyto insha Allah. Kuleyto haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar.
Marka kale dhanka kale aan kaa dhexgalo, kaamirmaanka faraha fudud waa Cali Macaash Official.
Si fiican.
Booqo janalkaas insha Allahu tacaala, subscribe dhe, like dhe, share garee. Kaamiradan quruxda badan isaga ayaa inoo haaya. Waxaan idin leenahay asxaabta, tan iyo kulanti damba, sidaa iyo amaan Allah.
Oo nabadgeliyo.